Kadib markii habeennimadii xalay ay kooxo hubaysan dil u geysteen afar qof oo isku qoys ahaa, kuwaasi oo ku noolaa xaafadda Kaabagode ee degmada Wadajir. Sidoo kale kooxahani gacan ku-dhiiglayaasha ahaa ayaa sidoo kale dhaawacay afar kale oo qoyskaasi ka tirsanaa. Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamul gobolka Banaadir Aadan Sheekh Cali Fiido iyo gudoomiyaha degmada Wadajir Cabdiraxmaan Maxamed Macalin Cali ayaa booqday hooygii ay ku noolaayeen qoyskii la kulmay dhibaatadaasi, iyagoo uga tacsiideeyey dhibaatadii soo gaartay, waxayna u ballan qaadeen in hay-adaha amniga ay gacanta kusoo dhigi doonaan kooxihii gacan ku-dhiiglayaasha ahaa ee dilkaasi ka dambeeyey, islamarkaana cadaaladda la waafajin doono. Gudoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Maxamed Macalin Cali ayaa ka warbixiyey ujeedka booqashadooda.
Waa masiibo hal mar dadkii dalku u baahnay ku habsatay. Intii dhimata Allah u naxariisto, sabar iyo iimaan Allah naga siiyo, ayagana jannatul firdowsa Allah ugu bishaareeyo. Waxaana keena xanuun, waa maqnaa weynay imaatankii maamul heerkii laga rabay na kuma imaaninoo way naga kala dhiman tahay. Dhanka marka aan ka hadlo, waxa aan dadka dhinta nafta soo ma celin jirin, laakiin heeb habmaamuuskii aan dadkaas tacsidooda ku habbooneed ma gaarsiisnin. Laakiin waxaan u nimid inaan xanuunka idinla qaybsano, oon idinla qabno, inaan idin tusino, inaan ka tacsiyeyno dadkii dhintay oon eheladooda uga tacsiyeyno, heer Wadajir uga tacsiyeyno, qoyska si gaar ah ay uga soo jeedeen ay u adeegi jireen aan uga tacsiyeyno, ayagana aan ugu duceyno in jannatul firdowsa Ilahay ugu bashaareeyo, jannada Allah ugu bashaareeyaan leenaha. Waxaan kaloon idin sheegaynaa ciddii falkaas geysatay, adinkuna waxay caddeemood haysiin waa ina sii doontaan. Annagana intii dhibku dhacay ilaa haddaan shaqaan ku maqneen, waa ku raad joognaa insha Allahu tacala, waxaana soo istaaji doonaa sharciga hadduu Ilaah raalli ka noqdo.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Aadan Sheekh Cali Fiidow oo ku hadlayay codka maamul gobolka Banaadir ayaa ugu horeyn ugu tacsiideeyey qoyskii la kulmay dhibaatadii xalay, waxaana uu tilmaamay in hay-adaha amniga ay ku raad joogaan gacan ku-dhiiglayaashii dilka geystay.
Dadka arrintaas ka shaqeeyana waxaan ku dadaalaynaa hay-adaha amniga iyo cadaaladda in la raadiyo. Qof kasta oo dhibaato sameeya haddaan lasoo qaban oo dhibaatadii waxa waaye dembigiisii aan laga gudin, mujtamacu waa sii fasahaada, mujtamacu waa sii fasahaada. Qofkii qof dila haddii inta lasoo qabto la qisaaso ama diya laga qaato ama la cafiyo sida shareecadu ay ahayd la marsiiyo, dhibaatada way yaraa lahayd. Marka xilligan oo kale waxaa walakum fil qisaasi xayaatu. Haddii dadka inta lasoo qabto siday dadka u xanuujiyaan ayagana loo xanuujiyo, inta ka dambeysana oo ku cibro qaadanayaan, mujtamacuna waa badbaadaa. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ka tacsiyeynaynaa anigoo afka gobolka ku hadlaaya dadkaas qaraabada ah oo meesha ku dhintay oo xanuunka badan oo qof kasta oo Soomaaliya ama muslima uu la xanuunsanayo.
Qaar ka mid ah odayaasha qoyskii dhibaatada la kulmay ayaa dhankooda u mahadceliyey maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka degmada Wadajir, iyagoo sidoo kale dalbaday in cadaaladda la hor keeno gacan ku-dhiiglayaashii dilka geystay.
Waxa waaye hadday murug oo noo gaar ahaan hayse tiiraanyo oo annaka noo gaar ahaan hayse, laakiin hadda waxaan ogaanay tiiraanyada in alxamdulilaahi maamulkayna midka ugu sarreeya midka ugu hooseeyo inay nala qaybsadeen saacadda ka bilaabato imaatinkii aad noo timaadeen, tacsiyadii aad noogu timaadeen, tiiraandii aad nala qaybsateen, ayadakina waa ku mahadsantihiin, waa ogolaanay, waa aqbalnay. Walaalayaal, waa ka midaysannahay, ma jiro wax anaka saacaddan ka bilaabata noo gaara.
Ilaahay qur'aankiisa wuxuu leeyahay walakum fi lqisaasi xayaatun. Wax dhamoo nahaaya noocaas way. Walakum fi lqisaasi xayaatun, qisaasa nolol wey, nolol nolol way. Qofta markaad soo qabto waa lahahaayo maa kartab qof madisha kaw wakatabnaa calayhim fiiha ana annafsa binnafs. Haddii la yeelo wax istaabta lama arkayo, lianna Ilaahay dadkiis saa uuntay asagaan yaqaan waxay u ron.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.